Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu madaxweynuhu ka jeediyey furitaanka madaarka Berbera. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalka dabadiisa ku maqan ayaa qoraalkani soo dhigay bartiisa Facebooka, waxaana uu ku yidhi: Madaxweyne Muuse waan uga mahad celinayaa inuu shacabka Somaliland shalay u sheegay inaan ahay madaxweynaha isaga bedeli doona muddo 4 sanno ah oo aad madaxweynaha qaranka ahayd. Kabacdi khudbaddii shalay waxa uu shacbiga tusay inaad weli joogto xaruntii xisbiga Kulmiye ee aad guddoomiyaha ka ahayd, kana korin shirkii jaraa'id ee aad suuqa ku qaban jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Shacabku waxay kaa filayeen inaad si weyn uga hadli doontid arrimaha geeska, dhaqaalaha dalka, maciishadana iyo weliba maciishada qaaliga, siyaasadda gudaha iyo weliba dabadda iyo arrimaha doorashooyinka. Ummaddu kaamay filaynin yooyootan iyo xajiimo hor leh oo aan munaasib ku ahayn madasha aad joogto. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kale uu qoraalkiisa ku sheegay: Waxaan ahay shakhsi aqoon u leh arrimaha dowladnimada, mana yihin nin ku xadgudba sharafta madaxda. Waxaase yaab ummadda iyo weliba aniga ku noqotay inaanad hal mar xusin madaxweyne Siilaanyo, shacabkana aanad dib u xasuusin in libinta madaarka Berbera isaguu lahaa. Xisbi ahaana marnaba maanu diidin wixii qaranka u soo kordha, balse waxaanu diidnay qaabka uu xisbiga Kulmiye u qardojeexay ee ahayd baalmarinta sharciga dalka. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.